Annaga dhulkayna kama harayno, sharci baanu haysannaa.
In nala ka dulqaado dulmiga nalaku hayo oo naloo adeegsanaya shaatiga dowladda.
Dukumeentigiinni waxaa la dul saaray dukumiinti kale iyo naqshad kale, wax adduunka ka dhacay ma ahan.
Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Soonakey oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyay, islamarkaana uga digay dad markaasi ay sheegeen inay dhulboob ku hayaan. Dhulkan ayay sheegeen inuu ku yaalo inta u dhaxaysa Jaamacadda Culuumta Siyaasadda ilaa iyo xarunta Bisha Cas ee xaafadda Soonakey, waxayna sheegeen inay markaasi u haystaan dukumiintiyo sharci ah oo loo sameeyey waqtigii dowladdii dhexe. Waxay cabashadooda u gudbiyeen dhammaan laamaha dowladda oo markaasi ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna intaa ku dareen in haddii wax laga qaban waayo ay iyagu markaasi difaacan doonaan dhulkooda.
Waxaana loo sheegay in 9 saac lasoo jarayo tukumiti, hawada lasoo marsiinayo. Shirkadda tukumitiga jaraysa waxaan uga digaynaa dhulkaan aad hadda tukumitiga jarayso inuu tukumiti leeyahay Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii dhexe ah inuu leeyahay ayaan uga digaynaa. Dowladdana saasaan uga digaynaa. Qolo walba waxaan leenahay ha ka fogaato arrimahaas. Dhulkaani waa sharci, hari mayno ilamaa dowlada dowlad noo dhiibto, xataa hari mayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo gaarsiinaynaa dhulka inagu inuu sharci yahay. Waxaanu weliba ogeysiinaynaa madaxweynaha inay noloostadii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, ay taas tahay, inuusan ka soo daba saarin noloosto.
Marka qabiil oo qabiil kusoo duulayo oo qaadanayo wixiisa ama dadweyne hal qabiila waxay rabaan inay dhacaan qabaa'il ummaddii Soomaaliyeed inay dhacaan rabaan, suuragal maaha. Dowladda ha soo faragelido hadday nidaam leedahay, haddii dowladda hadda leedahay, hadday leedahay farsamo, ha timaado, ha kala xadaydo dadka, ha kala xadaydo oo dhulkan sharciga oo hore sharcigu u galay oo qaramaysan oo la dukumentiyey ha ka xadaydo, ha ka xadaydo dhulka oo muxuu ahaa ay leeyihin oo basiibka ama dhulka ay leeyahay xerada dowladda ha ka xadaydo. Haddaan la kala xadaynay, la soo diro dad iska socda oon dawli ahayn yaa oo iska tilaabaynaya dhulka, iska tilaabaynaya oon wax sharci ka yaqaanay, wax naqshad ka yaqaanay in la arag, madaxa shacbigu waa isku dhacaya. Dadka iska hor keenaya shacbiga iyo dowladda ama shacbigii laftiisa iska hor keenaya waa in dowladdu ka digtoonaata.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa dad aan sharciga garanayn oo sharciga Xamar lagu degan yahay aan garanayn oo naqshad haraga oo Dayniile iyo Howlwadaaga samaystaa fara nagu haya. Dayniile iyo degmada Hodan iyo Howlwadaag naqshadka weyn dad samaystay oo wax allaale wixii meesha jooga raba inay ku shubtaan, sida naloo sheegana la soo siiye difaaca cirka ama meesha lagu sheego oo deriska nala ah kabista ama Talyaaniga ama Ruushka, qofba siduu u yaqaano. Dhulkaas waxaa u dhaxeeya dhul ka bilowda wakaaladda daaqa qaranka, garaashka loo bixiye Aboorey ka bilowda oo Soona Key oo waddadaa ku dhirirsan, meel yar oo waxaa ku jirta la yidhaha guryaha saraakiisha Soomaaliyeed. Inta kale waa dhul dad leeyahay. Waa 88-dii, waa 89-kii. Wuxuu u cabiran yahay 20 lagu dhufto 15, wuxuu u cabiran yahay 20 lagu dhufto 20. Tareedisha kuma jiro inta aan aragnay ama aan anagu degannahay. Dhulkaasi ma ahan dhul dan guud ay dowladda Soomaaliya ay intuu la wareegtay ay weli haysa dowladda Soomaaliya maaha. Annaga dhulkayna kama harayno, sharci baan u haysannaa, sharci baan u haysannaa. Haddaad sharci doonaysaan oo sharciga Xamar lagu degan yahay oo deriska lagu yahay oo lagu wada degan yahay oo dabaqyadu ku dhisan yihiin la doonaayo oo dalka in lagula noolaado la doonaya, sharciyad baan ku degannaha dhulka.
Dukumeentigiinni waxaa la dul saaray dukumiinti kale iyo naqshad kale, wax adduunka ka dhacay ma ahan. Hadday dhacdo annaguna waxaan wax ku yeelanaynaa Bakaaro iyo Xamarweyne, Bakaaro iyo Xamarweyne ayaan annaguna wax ku yeelanaynaayo. Qof walba qofku doonu qabsanayaa. Haddii dowladdu saas wax ku soo amarto oo amarkaas wax ku socdaan, qof walba qofku wax ku qabsanayaa, dembigaasna dowladdaa yeelanaysa.
Annaku waxaan deganahay laga bilaabo Laanqayrta Cas ilaa Ex Control, dhul cabir ah oo sharci ah, jaamacaddii culuunta siyaasadda kasoo horjeedkeeda wax yar markii saas loo dhaafo ku eg ilaa iyo kasoo bilowda Maxaan ku idhaahdayey daaq ee meesha la yidhaahda daaqa qaranka geeskiisaan oo ay degan tahay Laanqayrta Cas. Dhulkaas waxaa ku dhex jira wax dowladdu leedahay, garoonkii isboortiska ee naadiga badda iyo dhulkii saraakiisha jananadu ay deganaayeen iyo saraakiil ku-xigeenadu. Intaasaa dhul dowladdu leedahay ku jira. Inta kale waa dhul cabira. Xilligii waxaa la cabiray dowladdii dhexe Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaamiyaha ka ahaa. Wuxuu bixiyey noolo oosto. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay bixisay kaaftoon, wax la yidhaha inay ka kaaftoontay dhulkaas. Waxaa loo celiyey dadkii goofleyda oo haddaba nala fadhiya oo noolo oostu bixiyey Maxamed Siyaad, oo duqii magaalada xilligaas joogay oo ahaa Cali Aadan Ugaas, Cali Ugaas Cabdille, Allah u naxariistay, hadda dhow soo gaar, hadda dhow dhintay, baan asna bixiyo sharciyey. Warqadihii waa kuwaasaa, qof walba warqadaasoo kaluu haystaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, maxaan ku rahdaayey dadka hawshan ku shaqalahoo dhan, taliyaha booliska, in nala ka dulqaado dulmiga nala ku hayo oo naloo adeegsanaya shaatiga dowladda.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.